Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gargaar u dirtay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waryaheena Saade Sayd Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad wada gargaar loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaraha ay saameeyeen u dirtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Agaasimaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyay deeqda gargaar ee loo diray degmada Doolow.
Joognaa waa mar kale iyo garoonka Aadan Cabdulle, Aadan Cadde, oo aan uga sii soconno Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, degmada Doolow. Runtii waxaan rabnaa oon maanta wadnaa raashin gargaara oo ay noogu deeqeen walaalahayna Jayna, oo aan rabno inaan halkaasi kaga bilowno. Raashinkan wuxuu gaari doonaa gobollada oo dhan, khaasatan gobolladii runtii uusan raashinkii hore ee Imaaraadka uusan gaarin, oo sida Jubbaland iyo Puntland, Somaliland, Galmudug, intaasoo u badnaanayaa. Koonfur Galbeed iidana waa heli doontaa, iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Laakiin maadaama ay raashimadii horeentood ay u badnaayeen, waxayna waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii ummadda Soomaaliyeed oo runtii garab istaagtay xilli adag. Xilligiina la magacaabay waxay xaaladdu maraysaa xaalad xun oo runtii meelaha qaarkood majaaco laga baqayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 40 maalmood iyo 40 iyo xoogo maalmood ka bacdi oo aan magacaabannahay in aysan xaaladdii la dhahaya majaaco ay meesha ka baxayso, laakiin aan weli ku daba jirno inaan dadkayna u kaalmayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo kalentood inay roobab noo bilowdeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo runtii tiimkii dedicate-ka ahay oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, oo runtii shaqa culus ee xilligaa adkeed qabtay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii mar kastaahay dhiirigelin iyo garab istaagna la garab istaagnaay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, runtii oo aan ka habeen iyo maalin ka seexan inuu hay'adda kaalmeeyo, inuu shaqada ku kaalmeeyo, inaa hawsha dalka dhibaatada ka taagneedayoo abaarta ay keentay laga badbaado majaaco. Waxaan rabaa halkaan inagoo mahad celiyo beesha caalamka oo runtii na garab istaagtay xilli adag, oo runtii garab istaag weyn oo muujisay. Waxaan idiin sheegaynaa xaaladdu weli sidii khatar way jirtaa. Waxaan laakiin Ilaahay ka rajaynaynaa in roobabka noo bilowday Ilaahay uu noo barakeeyo oo aan mataqaanaa qacmahayna wax ku tabcanno. Waxaan kaloon rabnaa inaan idiin sheegno in roobabku laftikooda ay keeneen daadad runtii oo hadda laga sheegayo dabaylo ba'an ay jiraan oo dhinaca bari iyo runtii waqooyiga u badan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, in daadadkaasi iyo iida laftikeeda laga digtoonaado. Xaalado waxaa jiro runtii oo maalmaha soo socda dabaylo lagu sheegayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna dhibka Alla naga hayo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay sideeda isu garab istaagto. Waxay hay'addu laftikeeda ku howlan tahay inay ummadda uga digto dabaylahaas iyo xaaladdaas cimiladaha hoo jiro inay uga digto. Waxaa kalentoodoon hay'addu ay ku mashquulsan tahay, maadaama dalka uu dagaallo ku jiro oo uu rafaad ku jiro, in ay mataqaannaa u kaalmayso oo ay qaaddo dhaawacyadii iyo ka soo daabusho meelihii dhaawacyadu ay yaalleen, oo sidii Beledweyne, Maxaas. Haddana waxaan ka codsannay dowladda walaalahayna Qatar inayna kaalmayso, waxayna noo soo diraysaa diyaarad ambalaasa oo lagu qaadi doono dhaawacyadii ugu horreeyey oo 16 qofooda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guul. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Iskaalmayn waxaan ummadda Soomaaliyeed, ama ha naqato dhinaca dagaalka iyo baaxadda ay waxsan tahay, ama ha naqato abaaraha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.